Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay horkacayaan isaga iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a gobolkaasi. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax iyo taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Cali Calasow ayaa howlgal lagu baadigoobayo kooxo qowleysata ah oo gaadiidka jidka u gala ka sameeyey inta u dhexaysa Wallaweyn, Yaaqbir Weyne iyo deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay sii daayaan ilaa iyo 40 gaadiidka xamuulka qaada ah oo ku sii jeeday gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, kuwaasi oo ay jidka ku haysteen kooxo burcad ah oo doonayay inay lacago baada ka qaadaan, iyadoo inta howlgalka uu socday lagu soo qabtay tiro ka tirsan maleeshiyaadkii ku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lacagaha baada ka qaadayay gaadiidka. Taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Cali Calasow ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid maalmahan socday, islamarkaana ay ku baacsanayeen kooxaha jidka u gala gaadiidka.
Waxaa ka soo gudbay oo halkan ka soo gudbayna howl weyn laga soo qabtay u socotay baabuurtii u socotay Baydhabo iyo Xudur, gobollada u socotay, oo ay saarnaayeen muddo badan ku xayirnaa meesha la yidhahdo Afgooye. Sababtaa Afgooye ugu xayirnaayena aan ogaanay shalay duhurkii markay ahayd 1-dii duhurnimo laga soo dhaqaajiyey, xaloo dhan socotay. Alla mahadiis, iyadoon wax dhibaataa jirin ayay saacaas hadda la joogay ka gudbeen, saaad u jeedaan. Waxayna ku sii socdaan safarkooday sii wataan. Way mahadsan yihiin raggii iyo ciidamadii isku taxallujiyey ee ka soo gudbiyey.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in aysan u dulqaadan doonin in shacabka lagu dhibaateeyo waddooyinka dhex mara gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna wacad ku maray in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helaa falalka dhaca gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala deegaanada gobolka.
Waxaa jira niman qooleysato ah oo dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhibaateynaya shacabka, kuwaas oo aan ka turjumaynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qolooyinkaas si hal meel looga soo wada jeesto, loo xaqiijiyo shaqada idinka aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed inay tahay shaqo dhab ah, oo idinkoo gaajaysan aad waddooyinka aad u fadhidaan, cadowga aad kula dararaysaan, oo runtii muddo fara badan aad shaqadaas soo hayseen, si aan wax mugdi ah looga gelinin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa kuwa dharka ciidanka inta soo labista ee dhibaateeya shacabka in hal meel looga soo wada jeesto.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe howlo shaqo u joogay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna waday dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan gaadiidleyda iyo dadka halkaasi ku safraa. Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.